Kulankunya waliba qaban qaabaday wasaaradda hanraabta xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa inuu sahay kulan ku hadlay hanraabta kufsiga iyo dhibaatooyinka iyo mararka qaar oo la kulmayaan. Walibana kulankuusu ku dhiyay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, wayna ku qayb galay wararka bulshada qeybaha shalgadiisan. Wayba meelo ku hadlay wasaaradda hanraabta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nadiifo Armiya, iyona faahfaahin ku biidi kulanku ujeediyay.
Weliba wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo isgarabsadayaan shirkaas oo ah ujeedadiisun kuwiin wadatashi in la sameeyo mise dood wadaag bulshada noocyada shalduwan ee ka dhaqan Koonfur Galbeed. Ajandaha shirkan waliba ayaa dib u eegis in laga sameeyo hindisa sharciyeedkii oo weli lan ansixina qabyo qoraalka ah, kaasoo lanku hadalo xadgudubka ka dhanka ah jinsiga ama haweenka. Marka waliba wadatashi lala sameeyay qeybo shalduwan bulshada. Dadkan tan isku koy waliba naska jarana dad diirow 70 oo naska jaraan bulshada qeybasha shalduwan, ardayda jaamacado, dhalinyarada, ururka haweenka, odayaasha xaafado iyo guud ahaanba bulshada noocyada shal duwan, dadku socda wasaarado intiyo bal islahayni ama qusey wadatashigan. Marka waliba saas oo kale miilaroogay wafdiga ku socda ee dowladda federaalka, wasaaradda haweenka gaar ahaan, kuwaasoo daadihii doona barnaamijkan halka bir qaado, kabacdi dib u eegis laga sameeyi doono sharcigan ku degsanayay bal qofkii xadgudub unjeysado jinsi rag iyo dumar walbuus ahaada waxyaabihii lagu qaadan lahaayay. Marka ini fikrad laa ku aruuri bulshada, markaas kadibna may laku bedeli karo, mayna lagu qobdi karo. Saas oo kale doode keliya ma ee maamulka keliya suubiyo, ee maamulkaana shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ina suubiyo doonaan, laakiin waliba ena maamulka nasiibkan weeldhadi waanan ku horeeyey barnaamijkan inti qobada, waanuna rajeen intuu sanada koomiro dhal eh. Markaas kadib maamulo kalena qobadaayaan, waana laa ku aruuriyi doono fikrado after that meelana iska sheeno.
Faisal Daayosan, KGS TV, Baydhabo.